Kulan si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa maantay lagu qabtay magaalada Gaarisa. Kulankani oo ay soo qabanqaabiyeen Muslims Women Advancement of Rights and Protection ayaa waxaa ka soo qayb galay ururada bulshada rayadka ee magaaladan Gaarisa. Kulankani iyo ujeedooyinkii laga lahaa waxaa Sahan TV Channel uga warantay madaxa hay-adda Muslims Women Advancement of Rights and Protection, Marwe Naciimo Cabdinaasir.
Training ilaa shalay soo bilowday ayaa maanta gabagabeyneynay oo looga hadlayo dadka siday xuquuqda iyo xaqa ay siisay constitutionka uu siiyey inay helaan warbixinta ay rabaan oo ku saabsan dadweynaha, waxyaalaha xafiisyaha ay uga baahdaan xagga horumarka iyo wax alla wixii oo xafiis ooga xiran inay xaq u leeyihiin ay heli karaan. Act baa jirta oo dadka ay fahansaneen oo mar hore la pass mariyey 2016. Actaas ayaa dadkaas la fahansiinaya maanta inay bal fahmayaan ama sida ooga qayb qaataan ama sida dadka wacyigelin loo gaarsiin karo. Marka dadka maanta kasoo qayb galeen 20 qof oo ka socdaan organisation kale ah ayaa maanta meesha iskugu keenay oo arrintaas wax laga fahansiinayay. Dadka shareecada fahansan u xilsaaran oo lawyerka ayaa u yeernay oo sharciga oo wuxuu ka qabo actaas iyo ruuxii dhinac maro wixii sharciga laga qaadi karo ka sheekeynaya. Marka dadku way fahmeen si fiican bayna oo waxaa la dhahay ugu mahadceliyeen shirkaddan oo usoo qabanqaabisay waxyaalaha noocan. Mar walbana rabaan dadka hataa meelaha ka dhadhaweyn oo tuulooyinka joogaan xataa in la gaarsiiyaan oo iyagana ay ka qayb qaataan ayay ballan qaadeen. Waxyaalaha maanta soo baxay maxaa ka mid ah xafiisyaha dowladda, hadday noqoto dowladda hoose iyo dowladda kore labadaba, inay la helin warbixinta ay rabaan dadka, ay helin wacyigelin, ay jirin dadkeena dad akhrista uusan ahayn oo sharciga hataa ay fahmi karin oo ay ka faa'iidaysan karin. Marka waxay sheegeen oo kale inay meelaha loogu talagalay website-yada informationka in lagu bixiyo dadka meelaha qaar in la access garayn karin dadka xataa internetka wax ka sameyn lahaa. So waxyaalo badan oo war aruurisna waa aruurinay. Ayagana waxay diyaar u yihiin hadda wixii ka dambeeya inay wacyigelin fara badan nala sameeyaan. Shirkaddan waxay badanaa ay caawisaa dadweynaha bulshada inay gaarsiiso arrimaha noocan meel walbana ay maxaa la dhahay ay ku gaarsiin karto, hadday noqoto radio, local radio sida kan oo kale hadda Radio Midnimo oo dadka maxaa la dhahay wacyigelin badan u siiyo oo warbixin badan gaarsiiyo inaan ka hadalno u sheegno.
Abukaate Maxamed Cabey Maxamed oo shir guddoominayay kulankani ayaa sharaxaad ka bixiyey faa'iidada kulankani uu bulshada u leeyahay.
Meetingkan faa'iido badan buu la imaaday. Aniga magacaygu waa Maxamed Cabey Maxamed, waxaan ahay legal advisor ama abukaate waxay Soomaalida u aqaanaan. Shalay iyo maanta ayaan ku jirnay programkan oo access to information oo ay noo keeneen organizationka Muslim Women Advancement of Rights and Protection. Marka waxay usoo bandhigeen shalay tii shalay ahayd office bearers dadka la yiraahdo ama xafiisyaha dowladda dadka ka shaqeeyo oo shaqaale dowladeedka ah oo xafiisyaha joogo ama qaaliban adeegayaasha u ah xafiisyaha dowladaha ka adeego. Midda labaad, maantana waxay ahayd civil society organization, CSO waxa loo aqaano ama organizationska oo maaragtay madax bannaan oo dowliga aan ahayn. Marka tii shalay waxaa laga hadlay gudbinta akhbaarta muhiimka ah ee ka soo baxaysa xafiiska ama rikoodhyaha yaallaan xafiiska oo xuquuqa bini aadamka ama xuquuqa dadka wadaniga ah saameynayso. Marka Access of Right to Information Act number 31 of 2016 ayaan ka hadlaynay oo wax ka baranaynay. Waxayna ku salaysan tahay qodobka 35aad ee dastuurka waddanka ayay ku salaysan tahay sharci ahaan. Middaa maxay leedahay marka bixinta informationka qofka uu u baahdo inuu ka heli karo xafiiska dowladda, oo nin kasta oo xafiiska dowladda u shaqeeyo inuu xil ka saaran yahay inuu dhiibo akhbaartaas, ama sane qof private ah oo shakhsi ah hadduu la shaqeeyo dowladda ama maalka wadaniga waddanka dadka waddanka, taxpayers money ama loo aqaano canshuurta, waayo maalka yaalla waddanka waa waddan canshuurka lacag ku imaato un waaye, sida dad isticmaalo oo contractors ah ama dowlad shaqadeeda hayo ayaa maaragtay ayagana loo yaqaana private bodies. Dadka akhbaarta ay hayaan, shaqooyinka ay hayaan, ee dadweynaha ay u hayaan, ee maalka dadweynaha La isticmaalayo waa in informationka ama akhbaarta ay hayaan ay gudbiyaan oo dadweynaha markay doonaan bay heli karaan. Arrimahaas waa xaquuq ku salaysan dastuurka waddanka, waa fundamental right. Waxay ku taallaa maaragtay articleka loo yaqaano ama qodobka loo yaqaano 35 Bill of Rights. Marka arrimahaas shalay ayaan ka hadalnay. Marka hore waxaan ku bilownay dadka duty bearerska oo xafiiska dowladaha ka shaqeeyaan. Markii labaadna oo maanta organizationska ayaan u yeernay oo arrimahaas ayaga ee maanta aan ka munaaqashoonnay.
Ugu dambayntiina, Zaytuun Khaliif oo ka socotay xafiiska Laanqeyrta Cas ee magaalada Gaarisa ayaa sheegtay in ay kulankani maanta ku baranayeen sidii bulshada akhbaarta u kala heli lahaayeen iyo in bulshada ay bartaan xuquuqdooda.
My name is Zaitun Khalif, GBV and Protection Officer from Kenya Red Cross. Today we met here, CSOs Garissa County, courtesy of Muslims Women Advancement of Rights and Protection. And actually we met here to discuss on various things about the Access to Information Act. And the lawyer who was the facilitator for today's session was very clear on the implementations processes and what is under the challenges that are undermining the implementation of the act, of course, and how we can at least take back this information to the grassroots level and at least educate them on how they can be doing the access, how they can get Access to Information Act, and also our roles as the CSOs of Garissa County.